Haddii Ilahay idmo, arrintaa ku saabsan dhinaca isboortiga iyo ciyaaraha, waxaa warbixintiisaas ayuuna siin doonaa haddii Ilahay idmo. Cabitaan khafiif ayaa jiro, hadhowto aynu cabi doontaan, waa la iswaraysan doonaa, hawlana iska hagaageen haddii Ilahay idmo. Marka haddaan idiin guud maro guud ahaan sidaa u dhici doono barnaamijku maanta haddii Ilahay idmo, Xasan sanadkii ina dhaaf waxaa u suurta gashay inuu fuliyo ciyaaro ama activity badan oo ku saabsan dhinaca isboortiga. Waxaa u suurta gashay runtii inuu taageero siiyo dadka laga tirada badan yahay ama haybsooca lagu sameeyo kooxa ay leeyihiin oo ka dhisan magaalada Hargeysa iyo Somaliland guud ahaanba qaybo ka mid a, kooxaha agoonta inuu koobu qabanqaabiyo ayaa u suurta gashay Xasan, iyadoo ay dad kalena caawinayeen runtii, laakiin wuxuu markaa ka ahaa dadkii hormoodka ka ahaa. Waxaa kaloo suurta gashay runtii Xasan, iyadoo aanu muuqaalna idinku tusi doono haddii Ilaahay idmo. Xasan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta marka ugu horreysa waxaan idinkaga mahad celinayaa ururka Somali Welfare SWO oo soo dhaweyntan caawa iyo dhalinyarada isboortiga ee Oslo ay igu talagaleen, oo aan aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Mahad gaarana aan idinka celinayo anigoo qof idinka mid ah oo deera Oslaba ah. Marka labaad, xafladdan waxay soo xusuusinaysaa markii aan ka soo baxayay Hargeysa mid tan ka mid ah, tan oo kale ah, oo runtiina ay ciyaartooyda iyo tababarayaashu ay ii sameeyeen oo sagootis ah ayay soo xusuusinaysaa, oo si wanaagsan ay ii soo ambabixiyeen. Marka waxaan qalbigaygu markaa kusoo dhacaya sagootiskii iyo soo dhaweynta aan meel walba kala kulmayo, taasna ay aan mahad gaara idinka celinayo, kuwii gudaha joogin aan mahad celinayo. Marka labaad waxa weeye, waxaan doonaya anigu inaan iyar idinka xasuusiyo oo keliya isboortigu wuxuu yahay. Waa taqaanaan, idinka sheekayn maayo. Qofka magac ayuu u keenaa, hadduu yahay shaksi iyo hadday wadar tahay intaba, hadduu dal tahay iyo haddii dhinac kasta waxay u keentaa haybad isboortigu ummadda iyo dadka iyo dalka intaba magac ayuu u keenaa. Dalkeennana waxa weeye qofkii aan tegin iyo kii tegeyba inta isboortiga aada u xiisaysaa ayaan jeclahay inaan caawa warbixin yar ka siiyo. Isboortigu sidiisaba wuxuu ka koobmaa kubadda cagta, kubadda kolayga, orodada iyo ciyaaraha intii kale soo raacda, laakiin dalkeena maanta waxaa ugu horeeya kubadda cagta, iyadoo aad mooddo kubadda kolaygu inay gabaabsi kasii noqonayso oo aan meelaha qaar aan lagaba ciyaarinba, laakiin kubadda cagta ay tahay waxa ugu qiimaha badan ee meel kasta, albaab kasta, guri kasta, magaalo walba iyo xaafad walba lagu ciyaaro waa kubadda cagta. Runtii sababaha kubadda cagtu ee kolaygu ay u socon weyday taa gadaal baan ka hadli doona, Ilahay hadduu yidhaahdo. Orodada ayaa soo raaca nafteeda. Orodadu waxa weeye qof keliya ayaa u keena dal dhan magac, sida Etoobiya, haddana Kenya, Sudan, mataqaanaa dalalka Africa caanku ah oo kale ee nala jaarka ah ayaa shaksi keliya wuxuu u keeni karaa magac, laakiin waxaad moodaa in gaabis weli uu yahay oo wax yar aanay xidhiidhadaasi aanay ku dhisaan. Dhibaatooyinka haddaba haysta, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee runtii haystaa waxa weeye waa qalab la-aanta. Tiim dhan oo qalab aan haysan ama waxa uu iibiye aan hayn, hadday helaan oo iibsadaan funaanadahan idiin sheegaye tiimamka ah, kuwaasaa ugu jaban dee kabihiibay haddana aan haysan, kabaha ma iibsan karaan. Marka waxaad arkaysaa rag laba kaboo kala nooc ah ama laba kaboo isku luga haddana wada ciyaaraya, amaba ninka markuu soo baxo kabtiiba kabihii buu u bedelaya ninkii soo geliyay. Waa lack of mataqaanaa, waa dhibaatooyinka jiray ka mid tahay. Waxaa ka mid ah kale mataqaanaa kubadaha, kubadba ma heli karaan runtii. Kubadda 22 inan baad kula saaxiibaysa. Aniga waxaa u badan in bixiyay kubadaha ugu badnaa, because kubaddaa aad siisan nimanka 22 dhalinyaro aad siisaa, 22 saaxiib baad mar keliya heshay. Waa run Ilaahay rasuul. Hadday taasi ka go'do, madaxay ka jarayaan. Madaxa marka ay ka jaraan, Tubekii bay soo saarayaan. Tubekii markay soo saaraanna way rigcayaan oo sidii mataqaana lugta baabuurta oo kale waxbay saarayaan, haddana way ku celinayaan, dhag bay ka siinayaan kubaddu sideedii haddana soo ayaa haddana noqonaysa. Waxaa laga yaabaa kubadda inay haystaan muddo, laakiin haddana ma iibsan karaan. Xabadda kubadda dalkeeni waa $8. Waa ta qualitygeedu aad u xun yahay. $8na waxaan u maleeyaa dee nin gudaha jooga inay ku dhib tahay. Hadday xataa waxay badanay sameeyaan, lacaga yar bay isku daraan, way soo iibsadaan. Waana idiin sheego, labadaa tii baa jira baan idin wax professional ah oo dee ay militarigu fangareeyo ama booliisku fangareeyo, fankoodii gaarka alleh. Inta kaloo dhan insha Allah bay ku socdaan iyo dadaalkooda. Wax tartamo oo dhaafsiisan gobollada, ciyaaraha gobollada ma jiraan. Dadkuna sanadkaas oo dhan bay fadhiyaan. Maalinta ciyaaraha gobollada la bilaabana garoonka meel la kala maro la heli maayo.
Ayaa Xasan loogu talagalay. Waa saddex hadiyadood kala duwan, kale qiimayaal gaar ay kala leeyihiin. Waxaan yeedhayaa inuu hadiyadiisa guddoonsiiyo.
Anugu hadiyad weyn ma hayno runtii, laakiin waxa weeyaan hadiyad aad u qurux badan. Waxa weeyaan bilad nooc mina waxyaabahu qabtay ixtiraam ahaan baan ku siinay, maadaama aan jaaliyadda ka mid nahay, Xasanna uu ka mid ahaa dadkii reer Norway ee asalka ahaa. Marka waxaan bixinay baashaa dublan taayir baan bixinay. Runtii dad badan oo nala shaqeeyay hore waan u siinay. Marka waa wax ku qoran dee qoraal yar oo aad u qurux badan. Xasan baa akhrisan doona.
Inta aynaan ka bixin, guddoomiyaha jaaliyadda isaguna yuu dhaqaaqin, Xasan wuxuu siinayaa hadiyad kale. Waxaan kusoo dhaweynayaa Mustafa. Mustafa Yaasiin ayaa dhinaca dhalinyaradana guddoonsiin doona Xasan hadiyad.
Waxaan ku hadlayaa maxay magaca dhalinyarada. Waxaan ku leeyahay Xasan, horta aad ugu mahadsantahay hawsha qabatay. Wadii sheeganay siigsado anaguna imika waxaan kuu sheegay inaan haddaan dhalinyarada nahay inaan nimanka laga bilaabay adiga ku hiigsano.
Aad ayuu Mustafa u mahadsan yahay.
Xasan hadalkiisa meeshan kuma soo koobi karno. Waxaan u garanay Somali Sports and Culture hadiyad ku qoran magaciisa, for Xasan Waraaba Cadde, recognition for your hard work.
Aad ayuu mahadsan yahay Caday.
Beri samaha.
Axmed Xasan, Xasan baa laga diiday niyo caawin buu sheegaya.
Yes.
Kaan adiga iskale.
Anigoo ah cameramankii caawa duubaya xafladdii loo qabtay Xasan, waxay ahayd xaflad aad.
Xasan waa gujir, Xasan waa gujir, wuu kowsaday.
Tii da'da maaha, waa tii dadaalka weeyaan.
Way ku jirnaa.